Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeedo dil magaalada Burco loogu geystay hooyo da'yar ah oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi, kana mid ahayd ardayda jaamacadda Burco. Dibadbaxan oo ay dhigayaan haweenka magaaladu ayaa ahaa mid ay ku dalbanayeen inay cadaalad hesho marxuumad Ugbaad, oo wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in kufsi loo geystay ka hor inta aanu dilin eedeysanaha oo wakhtigan gacanta ciidanka ku jira iskuna soo dhiibay markii uu dilka geystay. Intaasi kadibna ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ayaa kala dareeriyey haweenkii iyo dhalinyaradii dibadbaxa ka dhigayay magaalada, waxaana maamulka gobolku ay bulshadan dibadbaxa sameynaya u sheegeen in marxuumad Ugbaad ay heli doonto cadaalad. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo oo Codka Bariga Afrika khadka telefoonka kula xidhiidhay si aanu wax uga weydiino dibadbaxan haweenku dhigayaan iyo weliba xaaladihii u dambeeyey gobolka ayaa noo sheegay inay ku guulaysteen inay kala dareeriyaan bulshadaasi. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Ibraahim waxa uu sidoo kale noo sheegay in wakhtigan uu gacanta bileyska ku jiro eedeysanihii dilka geystay, sidoo kalena ay waxba kama jiraan yihiin wararka soo baxaya ee sheegaya in qaab qabali ah lagu dhammaynayo kiiskan, oo durbaba ay gobolka ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo madax dhaqameed oo arrintaasi la xidhiidha. Waxaan doonayna inaan yarkaa weydiino, gobolkii dibadbax baa ka dhacay ay haweenku dhigayaan oo ay ku dalbanayaan cadaalad, bal xaaladda gobolka waqti xaadirkan ka yara warar.
Wuu fiican yahay, de wax dhiba ma jiro, iska haba dumar unbaa dee meesha soo marayo. Markaa dumara kadibna waan la hadalnay, waxaan soo dee ninkii wax geystayna dee waa xidhan yahay oo isagaaba iskeenay, xabsiga undana loo gudbiyey saaka. Marka de cadaalad unbaa la marinaya.
Marka wararku waxay sheegayaan in hooyadan da'yarta ah kana mid ahayd ardayda jaamacadda Burco in kufsi loo geystay. Ma jiraa kufsigaas oo ma xaqiijinaysaan?
Barnaamijkaas welin iyo baaritaan baa lagu wadaa.
Xaaladihii u dambeeyey bal gobolka ka waran waqti xaadirka nabadgelyadiisa.
Gobolka waa fiican yahay, alxamdulilah, wax dhiba kama jiraan, intaa un mooyaane wax dhiba kama jiraan oo dee gobolka ku cusub. Isagana insha Allahu tacaala dee gacanta lagu hayaa, cadaaladana la marinaya haddii Ilaahay la horkeenaya.
Wararka qaar soo baxayay baa sheegaya in arrintan oo dhif iyo naadir ku ah gobolka xal hoose lagu dhameynayo oo ay durtaba dhaqdhaqaaqyo madax dhaqameed ay socdaan. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Waxba kama maqan.
Waa mahadsanta guddoomiye, aada iyo aad ba mahadsantahay. Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura, islamarkaana ay kala tageen aabbaha carruurtan dhalay, waxna ka baran jirtay jaamacadda magaalada Burco, ayaa warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan inay xidhiidh wadaag ahaayeen eedeysanaha kiiskan geystay. Intaasi kadibna habeen hore kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Burco, walow aan maamulka cusbitaalka iyo ka gobolka Togdheer midkoodna si rasmiya u xaqiijin in kufsigani uu jiro. Meydka marxuumad Ugbaad ayaa weli yaala cusbitaalka dowladda ee magaalada Burco, halka eedeysanuhuna uu ku jiro gacanta bileyska, waxaana laamaha ammaanku ay durbo bilaabeen dhaqdhaqaaqyada iyo weliba baadhitaanada arrintan la xidhiidha. Muddooyinku u dambeeyeyba waxaa deegaanada Soomaalida kusoo badanayay kiisaska kufsiga iyo dilka iskugu jira ee loo geysanayo haweenka, waxaana kiiskan kii ka horreeyey uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo kufsi iyo dilba loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd 20 jir sanad ka dhammaysay waxbarashada dugsiga sare, taasoo kufsi loo geystay, intaasi kadibna laga soo tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.